Caleen, saliid, olive oil waan malaynaya, haa, olive oil, soft laysku tirtirayo, tissue haba saa u taqaanin. Kani waa cadaygii ciyaalka, family baan nahay. So asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, aad ayaan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada maanta iyo video kale oo aan idinkaga soo gudbinayo magaalada Boorama ee cariga Somaliland. Maanta videogan ka duwan yahay videoyadii hore, sababtuna waxa weeyaan waxaa marar badan igu soo laabtay su-aalo. Haye aabbo, waxya sug. Waxaa igu soo laabtay maalmahan maalmo badan su-aalo ku saabsan maciishada nolosha Boorama. Sidaa la adligeed maanta waxaan raacayaa xaafadda, waxaan la soo adeegayaa xaafadda, kadibna waxaan idiin tusayaa maciishada qiimaheeda, shay walba intii laga soo bixiyey. Dabcan rasiid ayay na siin doonaan, marka waxaad arki doontaan maciishada iyo qiimaheeda kala duwan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Juun 2021. Markaa waan baxaynaa haddii Ilaahay idmo. Hadda xaafadan jooga, waan baxaynaa, waxaan raacaynaa xaafadda, kadibna waxaan isku dayayaa inaan film gareeyo, inkastoo ay sidaad wada ogtihiin dadku aysan jeclayn in kaamarada halkan. Aniga laftarkayguna aan dareemayo markaan arko dadkoo dhuundhuumanaya iyo in magaranaysaa responsibility dee lama qasbo dadka, lama qasbi karo. Markaa video badan oo aan rabay inaan soo duubaan run ahaantii waxaan iskaga daayay arrimaha awgeed. Hadda dad baa waxay soo weydiiyeen vinegarka oo kale. Waan tegay meeshii, waxaa lagu yiri, "Niyahow, waxaan ka baqaynaa copyright waxa la yidhaha noogu xiran meesha. Haddii aan adiga hadeertaan ku tusno oo aan ku ogolaano inaad video ka duubato, berri baa suuqii la keenayaa," bay dheheen, China loo dirayaa. So dadka qaar waxay ku welwelsan yihiin copyright-kii oo waxay ku moodayaan inaad tahay qof ganacsada oo raba inuu idihii ayaga ay magaranaysaa ay wateen ka xada. Sidaa la adligeed waana ilbax iyo horumar soo kordhay weeyaan, sababtoo ah awal waxaas lamaba aqoonba, awal lama aqoon waxaas. Marka waxba yaan hadal idinku daalin, akhyaarta sharafta leh, let's go and see caailo ku nool magaalada Boorama bishii waxaa ku filan, macnaha waxay qarash gareeyaan. Waxani waa baaskii wey, waa noloshii, waxa macnaha bariiskii, baastadii, sokortii, saliidii, waxyaalahaas weeyaan. Run ahaantii videoga waxaan u sameynayaa aniga markaan Boorama rabay inaan imaado, informationkan ayaan rabay inaan ogaado, kadibna waan waayey. Marka waa iska tacabiray, laakiin waxaan rabaa inay dadku ay ka faa'iideystaan, aysan marin dariiqii adkaa oo anigu aan maray. Sidaa la adligeed, si aanu usii wadno videoyada noocan oo kale ah, waxaa muhiima inaad like siiso, share siiso, kanaalkana aada subscribe garayso, waxaad qabto ra'yigaagana aada comment noo soo raaciso, sababtoo ah waxaan ogaanaynaa waxaan sameynayno inay sax yihiin iyo in kale. Aad baa u mahadsantihiin, waxba yaanan idinku daalin, ina keena.
Ibraahim halkaasaa tiri. Hay hay hay.
Sida maahan.
Ya. Waan ku duwaadi. Waan ku duwaadi. Wallah. Hada nacabta.
Daqiiq waxaan qoray inanteeda iyo sokor boqol bariis ma ku dara.
Daawo sheegahaya waaye. Lacag baan haysta, waxaan u jeedaa. Warqadii markay intee sheega ii sheega intaba.
Aad ma kasi hayso. Ma kana hada ma ku kala aan. Saas. Bushwel.
Soomaaliya.
Yom.
Shaambooda iga bedel. Waan
Dari doonaa shiga. Maxaa weeye taas? Saabuun hee? Haa, qubayska.
10 kilo bariis, shanley caddaan, xabad taydhi khasaaladda, shaambo Itoobiyaanka yara miirta, daasad caana xilwaa, daasad caana yuuraa, boqos baastaraadheera, 5 kilo makaroonaa, xabad jumba. Jumbada ma haysa? Wata wata jumbada wata, nus kilo shaaha, xawaash qaxwe, rubac xawaash qaxwaana u yaalla. Xawaash qaxwe kii shaah isku jirkii wey, sari saytuun iyo daba taalkaa ku taal, shaamboogaa jirka, 4 litiro jaafeera, xabad saftiya saftiya ta, xabad buushweela, midh yaroo liifa, feeridaa weelka, daasad sharaaba, koolgeyda yaryaroo lix midha, haaf kalluuna, xabad abwilada. Saasay kugu dhatay markaa bariiska badh.
Dhinaca kale maada rogo warqadda.
Waa dhabarka inay kuma qoran.
Ya.
Waa dhabarka kuma qoran, labada warqoodna waa dhameeyey.
Waxba kuma qoran dhabarka.
Dhabarka waxba kuma qoran.
Bariiskaad badhada, bariiska, bariiska.
Ku gur.
Labada kugu sheeg.
Ya. Baash jugjug badana maanta. Waddadii baa saa noqotay. Like baaba saaraysaa. Kaamarada dadka say u necab yihiin. Halkan maanta maxaa lagu jebinayaa? Waa hudhaydu, waa khamiistii. Maanta khamiistaa la soo dhigay soo. Yeah. Khamiista. Bari iyo galbeed ilaa Garowe tagtay soo ma? Ee Hargeysa un meeqaa lagu raaca? Way ka raqiisan tahay meelaha, way ka qiimo jabanta. Basaskoodu maadaama ay waaweyn yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigii waan kusoo laabanay. Marka waxaan tusayaa wixii lasoo gaday maantay, ila daawada. Halkan ayay ka bilaabanaysaa. Kani waa tuna, waxaa ku xigaa burkii, halka waxaa yaalaa sokortii. Dhinacan haddaan usoo wareego, kaa waa jumba, saliid, caanihii, saabuun qubays, caleen, saliid, olive oil waan malaynaya, haa, olive oil. Taasi waxay ahayd saliidda caadiga, taasna waa olive oil. Kan waa bahalka lagu dhaqo alaabta iyo isbuunyada. Kani waa softi laysku tirtirayo, tissue haba saa u taqaanin. Kani waa cadaygii ciyaalka. Family baa nahay, soo wax badan baa lasoo gaday. Kani waa shaambadii. Kani waa cabitaankii. Halkan waxaa laga cabaa cabitaanka la qaso iyo ku caadi ahoo la shiidaba wuu jiraa. Kani waa, waad garanaysaan baan u malayn, dadka hore reer Soomaaliya ahaa way garanayaan, waa abuwaridkii ciyaalka loo soo gaday, break iyo waxyaalahaas inay iska cuncunaan, buskutka. Kani waa nadaafadii, alaabtii dharka lagu dhaqeeyey, alaabtii guriga lagu dhaqeeyey. Magacyadooda ma garanayo, waa laga badiyaa. So laakiin waa alaabtii nadaafadda guriga iyo dharka, waxyaalahaas. Tani waa basto spaghetti. In Soomaali inaan ahayd waxaa lagu garanayaa spaghettigii aan cunayno. Halkaa waxaa yaalaa macaron. Dhinacan haddaan usoo baxo, mid kaloo kamid ah waxyaalaha ay Soomaalida cunto waa bariiskii. Guud ahaan markaa waxaa lasoo gaday, waxani waa bil weeyaan. Marka qiimaheedina waan idiin sheegayaa. Tarara, diyaar matiin? Alaabtaas waxaa lagu soo gaday $167. Haddaan si u xasuusto, warqaddii waa tanaa. Totalkan eego. Maya, wallah, waa 169. Haddaad rabtaan inaan shay shay usoo sheego qiimaha, iisoo sheega, insha Allah. I will make another video, laakiin waxaan dareemayaa videogan inuu dheer yahay. So liiskiga waa kaasa. Ninka farta qoray, nin fartiisu si fiican u fiican tahay maahan, laakiin waxay ka bilaabmayaan alaabadu ilaa 14.5 baa ugu sareysa. 9 baa ka muuqata, 5 baa ka muuqata, 11 baa ka muuqata, 8 baa ka muuqata, $2 baa ka muuqda. So meeshaan kasoo adeeganayna waa, waxaa la yidhaahdaa Haruun Company. Sida ay la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Tan iyo intaan ku kulmi doono video kale, ha iloobin inaad subscribe garayso, like-ta saarto, sharena aad tiraahdo. Haddii kale waxaan qaadanaynaa waxaanu duubnay inaysan macno badan lahayn. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.